بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. والحج والعمرة، xajka iyo cumradu waajibaani waa waajib. Filcumri cumriga dhexdiisa ayay waajib yihiin, maratan mar qura, waaxidatan maratan waaxida mar qura. Walaa yajibaani labadaasi kuma waajibaan ilaa calaa muslimin, qof muslima dushii mooyaane, muslimka oo xorin xor ah, muslimka oo mukallafin qaangaadh ah, muslimka oo mustadiicin karaya, maca imkaanilmasiiri socodka suurtagelnimadiisa miciisa welibana, wa takhliyati ariiqi iyo waddada madhnideeda ama khaali noqoshadeeda ay khaali ka tahay qutaacu turuq iyo wax lamida. Faslun. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu sitatun lix weeyaan. Xajku lix rukni ayuu leeyahay. Alixraamu waa xidhasho la xidho, walwuquufu iyo istaag bicarafata carafa la istaago, wa dawaafulifaadati iyo dawaafka dawaafulifaadaha la yidhaah, wa sacyu iyo orodka Safa iyo Marwe dhexdooda la ordo, walxalqu iyo xiirashada la xiirto, aw itaqsiiru ama gaabinta timaha la gaabiyo, wa tartiibu iyo kala tartiibin fii mucdami alarkaani arkaanta weynankeega la tartiibiyo. Wa arkaanulcumrati cumrada arkaanteeduna waa arkaanulxaji xajka arkaantiisa, ila alwuquufa taagnida mooyaane, waa wuquufu carafa, carafa in la istaago un baan iyada ku jirin. Faslun. Wa waajibaatu lxaji xajka waajibaadkiisu sabcatun waa toddoba. Toddoba qodob oo waajibaadka xajka ah ayaa jira. Alixraamu waa in laga xidho min almiiqaati miiqaadka waa in laga xidho. Walmabiitu waa in loo hoydo bimusdelifata Musdelife in loo hoydo. Wayaxsulu wuxuu ku xasilayaa bilaxdatin ilbiriqsi bacda muntasafi leyl habeenku intuu kala badhmay kadib meesha la yimaad. Wa ramyu jamrati alcaqaba buurta caqabada loo yaqaano caqabatu lkubraa oo la tuurto ayaa waajibaadkaa sabcan toddoba jeer yowmo naxri maalinta dhuundhowga ama maalinta ciidda. Wa ramyuljamaraati buuraha oo la tuurto weeye athalaati ee saddexda ah ayaamo tashriiqi maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaah ama hilbawaradka loo yaqaan. Walmabiitu in loo hoydo weeye bimina mino in loo hoydo layaaliya tashriiq habeenada hilbawaradka. Wa taxaruzu waa in layska ilaaliyo can muxaramaati alixraam ixraamka waxyaabihii lagu xarimay. Wa dawaafulwadaaci iyo dawaafka dawaafulwadaaca loo yaqaan weeyi. Wa waajibaatu lcumrati cumrada waajibaadkeegu ithnaani waa laba qodob. Cumrada waajibaadkeeguna waa laba. Alixraamu waa in laga xidho min almiiqaati meesha laga xidhanaya miiqaadka ah. Wa taxaruzu waa in layska ilaaliyo can muxaramaati alixraam waxyaabaha ixraamka xaaraanta ku noqday waa in layska ilaaliyo laga dheeraado. Faslun. Wa sunanulxaji xajka sunnayaashiisu kahiiratun way fara badan yihiin. Xajku wuxuu leeyahay sunnayaal badan. Minhaa waxaa ka mid a alityaan in lala yimaado bitalbiyati labeykada, labeyk allaahuma labeykada. Wa taqdiimulxaji waa in xajka laga horreysiiyo cala alcumrati cumrada. Wa dawaafulquduumi waa dawaafka dawaafulquduumka loo yaqaan. Wa ragcataa dawaaf waa labada ragcadood ee ragcatu dawaafka ah. Wa lubsu isaarin waa in hoos gunti la xidho, wa ridaa'in iyo go abyadayni wada cadcad labadaana waa in la xidho. Aan eegna haddaba, waxaynu halkan ka bilaabaynaa culima waa xajkii arkaanulislaamka kii u dambeeyey shanaad weeyi. Shahaadateynkii baynu ka soo hadalnay, salaadiina waynu ka soo hadalnay, soonkiina waan ka soo hadalnay, zakadiina waan ka soo hadalnay. Imisaynu marayna soo dhammaynay? Arkaanulislaamkii afar baynu soo dhammaynay. Kii shanaadee inoogu dambeeyey oo xaj ah ayaynu ka hadlaynaa. Waxaad ka warantaa bal arkaanulislaamku dadka Ilaahay uu sanad kasta u dhammaystiro, dadka sanad kaste samaynaya bal ka waran. Ilaahay nimco, Ilaahay waa runtii waxa weeyi wax looga mahadnaqo weeyaan. Haddii Ilaahay arkaanulislaamkii kuu dhammaystirayo Eeg, iyuna kugu waajibinba hadduu doono. Eeg, shahaadateynkii waad la imanaysaa oo salaadii waad tukanaysaa oo bishii Ramadaan waad soomaysaa, hadduu in yar Ilaahay kuu dhiibayna zakadii baad bixinaysaa oo xajkii baad tegeysaa. Waxa weeye waa arkaanulislaamkiiba ha kuu dhammaystirmaan sanadkaa oo ha kuu buuxaan. Haddaba culima, xajku, ereyga xaja ah marka laga hadlayo waa qasadka, cumraduna waa ziyaarada. Alxaj huwa alqasdu baa la yidhahdaa. Xajku waa qasad, inaad meel u qasado baa xaj la yidhaahdaa. Sharcigana xajka waxaa loo yaqaanaa waa xaju lkacba bilacmaali makhsuusa, in kacbada loo qasdo, acmaasha khaaska ah ee la sameeyana loola qasdo ayaa xaj loo yaqaanaa. Xajku haddaba waa rukni, waa waajib weeyi. Xajku waa shay waajib ah. Waxaa daliil u ah aayaadka Qur'aanka ah waa loo deliishaday, axaadiista rasuulkana waa loo deliishaday, ijmaaca ummaddana waa loo deliishaday. Xajku inuu waajib yahay ijmaaca ummadda waa loo deliishaday, oo ummaddu way ku ijmaacday xajku inuu waajib yahay. Ijmaac. Aayaadka Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddaasi waxay ina tusinaysaa Ilaahay xajka inuu waajib inagaga dhigay, waa haddaad shuruudihiisa dhammaystirato. Axaadiista rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii Bukhaariga oo kale, rasuulku waa kii arkaanulislaamka markii la tirinayey ee arkaanulislaamka laga warramayey, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyt, ama wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Xajka in loo xajo axaadiistu way ina tusisay waajibnimadiisa, aayaadkuna way ina tusiyeen, ummaddeennuna way ku ijmaacday in loo xajo waajib inuu yahay xajka. Haddaba markaynu sidaa u aragnay xajka waajibnimadiisa intaasoo dhinac in laga qaadanayo, cumrada waajibnimadeeda laguma ijmaacin, waana mas'ale iyadu khilaafiya cumradu, laakiin madhabku wuxuu qaatay cumradu inay waajib tahay. Xadiidu Caaisha ayay u deliishadeen oo saxiixa ah. Rasuulka ayay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dumarka wax jihaad ah, wax qitaal ah dumarka ma lagu leeyahay ama jihaad miyuuna dumarka korkooga ahayn? Rasuulku wuxuu yidhi: dumarka waxaa lagu leeyahay jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad ayna xabadi ka dhacaynin ama aan seef laysku dilaynin. Waa maxayba ayaa la yidhi? Alxaju walcumra. Rasuulku wuu israaciyey xadiidkaa, alxaju walcumra oo dumarka lagu leeyahay ah. Waxaa la ogaaday haddaba cumradu inay xajka la socoto oo iyaduna sideeda ay waajib u tahay cumrigii mar, sida xajkuba cumrigii mar uu u yahay. Cumra waa ziyaara baynu nidhi, miiqaadyadeediiyo way noo iman doonaan. Haddaba xajku arkaan buu yeelan, cumraduna arkaan bay yeelan. Xajka arkaantiisa waa lix rukni. Lix rukni oo xajku uu leeyahay ayaa lagama maarmaana inaynu laynaga helo. Waxaa laga yaabaa kutubta madhabka inaan qaarkood ku aragno shan rukni. Mushkilad male haddaynu shan aragno iyo haddaan lix aragnaba. Arkaanta xajka, ereyga arkaanihi waa jamcu ruknin. Rukni iyo farad waa isku macno, waa shayga juski oo haddii la waayo shaygaba la waayayo. Waxaa jira wax haddii xajka, ruknigu waa wax haddii la waayo xajkaba la waayayo. Lix qodob ayaa haddii la waayo xajka gebigiisa la waayaya. Xataa dhiig kuma kabi kartid, ma odhan kartid dhiig baan xoolaan gowrici oo xoolaan ku kabi, ilan rukniga lama kabo oo dhiig laguma kabee, waajibka ayaa dhiig lagu kabaa. Haddaba arkaanta lixda ah ee xajku uu ka samaysan yahay waxa weeye alixraam. Haddaadan xajba xarmanin, hadda hala yaabina, waa dhici kartaa in la helo dad intay diyaaradda raaceen ay labadii go-uun xidheen iska tegey meesha, oo wax la xidhanayo iyo wax la samaynayo toona aan garanayn. Way dhacdaa, hala yaabina arrinka. Alixraam haddii xarmashadaba lagaa waayo, dee ninaan salaada xidhanin oo rukuucun ka bilaabay ka waran, iyo taagni iyo rukuuc iyo sujuudun ka bilaabay, ma salaad baa u jirta? Uma jirta salaadi. Haddaba alixraam qodobka ah inuu qofku xajka xidhaa waa rukni, inama alacmaalu biniyaat. Haddii ixraamkaa lagaa waayo iyo xidhashadaa haddii lagaa waayo, xajkuu jirayaa ma jiro. Meesha laga xidhanayo waynu arki doonaa, oo halka laga xidhanayaa rukni ma aha. Eeg hadda, halka laga xidhanayaa rukni maaha, waa waajib, iyada dhiig baa lagu kabaa.
Sidaa darteed waxaa la kala garan waaya oo rag badan, dee ragga aan fuqahada ahayn mooyaane rag kale ma ayna kala saarin. Waxaa lagu odhanaya alixraam waa rukni, alixraam min almiiqaatna waa waajib. Anigaa dhegahaygaa ku maqla rag culimo ahoo oo alixraam min almiiqaat rukni ka dhigaya. Cid qabtaa adeer ma jirto. Alixraam min almiiqaat waa rukni cid tidhi ma jirto. Eeg, labadan qodob inaad kala fahantaa fiican. Alixraam waa xidhashada guud, taasi waa rukni. Alixraam min almiiqaatna waa waajib. Miiqaadkeennan iyo Lamlama inaad ka xidhato, ama Dulxulayfe inaad ka xidhato, ama Raabiq iyo inaad ka xidhato, Juxfe inaad ka xidhato, ama Qarnulmanaasil inaad ka xidhato. Eeg, meelaha xuduudda makaaniga ah ee sharcigu u sameeyey in halkaa laga xidhaa waa waajib. Sidaa darteed haddaad halkaa dhaafto oo meel Maka xaggeegaba aad u dhaafto oo adoo dhaafay aad xidhato, dhiig baad gowracaysaa, xajkaagiina waa caadi. Laakiin haddaad xidhashada lafteeda ka tagta, ka warran, ma dhiig baad gowrici? Wax alla wax kuu jiraa ma jiro. Kolka alixraam waa qodob rukniya, axkaam badan buu u baahan yahay ereyga alixraamoo. Haddaad ka xidhato Hargeysa, sharcigu muxuu ka qabaa? Miiqaadkaba ka hor haddaad ka xidhato, haddaad miiqaadka laftiisa ka xidhato, haddaad miiqaadkaba dhaafto, adoo hurdaad dhaaftay, ama adoo ogaanaad dhaaftay, ama adoo baqayaad dhaaftay, ama adoo lagu ikraahayaad dhaaftay, ama adoo ilowsan baad dhaaftay, ama adoo jaahilaad dhaaftay oon miiqaadkiiba garanayn inuu halkan yahay. Adoo ama miiqaadka saddex xaaladood baa ugu badan, saddexdaa xaaladood baa suwar badan yeesha. Miiqaadka meel ka sokaysa inaad ka xidhato, iyo miiqaadka meel dhaafsiisanoo xagga Make ka xigta inaad ka xidhato, iyo miiqaadka laftiisa inaad ka xidhato. Waxaynu ognahay sharcigu miiqaadka inaan ka xidhanno ayuu inaga rabaa. Labada kale war baa ku jira, inaad miiqaadka meel ka sokaysa ka xidhato iyo meel ka shishaysa. Madhabku wuxuu qaatay meel ka sokaysa haddaan ka xidhno, dee waa dhib male baa madhabka inoo iman doonta, dhib male ayaa inoo iman doonta. Laakiin waa mas'alo runtii culimadu ay isku qabteenoo hadda Madiine oo kale halka laga xidho samaydaan arag in Madiine ay hadda ay gaadhay, Madiina hadda ay ku taallaa. Waa miiqaadkii Dilxulayfe reer Madiine ay ka xidhan jireen. Magaalada ayay iskaga taallaa, magaaladii Madiine hadda gaadhay, waa darafta magaalada Madiina. Haddaba waxaa ka dhalan doonta haddii lagu yidhaha miiqaadka adoon soo gaadhin xidho, nin yidhaha masaajidka rasuulkaan ka xidhanaya, intuu dib iskaga noqdo masaajidka rasuulka aan ka soo xidho, ilan miiqaadkiiba way ka horeysaaye. War lama ogole. Waxaa sida sharciga ah markaad rabto miiqaadkan laguu sameeyey halkaa ka xidho. Rasuulku habeenuu u hoyday, intuu u hoyday halkaa ayuu bartaa miiqaadka ka soo xidhay, dadkana ayuu isku sugsiiyey welibana. Markaasuu miiqaadka rasuulku ka soo xidhay sala allahu alayhi wasalam, waa Dilxulayfa. Haddaba alixraam min almiiqaat axkaamtiisa way inoo iman, hadda waan tirinaynaa uun. Alixraam min almiiqaat waa rukni lagama maarmaana, waa kow. Qodobka labaadna ee xajku uu leeyahay waa alwuquuf bicarafa. Kol haddaad xidhatay, maxaa kuugu soo xiga? Alwuquuf bicarafa, inaad Carafa istaagto. Culimadu istaag baa lagu macneeya, ereygan qoran baa wuquuf ah. Dadka qaar baa mooda Carafo maalinta la tagay la taagnaado uun, ama iska taagnow ama fadhiiso ama jiifso, adu meesha inaad tagtuun baa la rabaa. Alwuquuf bicarafa, walow adoo lunsanba tag bay yidhaahdeen. Adoo lunsan hadduu qof kaa lumo, adoo daydayaya aad soo marto xilligii loo baahnaa, waa kuu sax. Kiyo kaadhiyoon lagugu sidaa tagtay, ama gaadhi lagugu sidaa tagtay, ama lagu riixayaa tagtay, ama adoo hurdaabad martayba, gaadhi baa kula lumay oo xilligii Carafe la taagnaa ee degelinkii dambe ayuu gaadhi lunsani kula maray. Adoo Carafe waa daydayaysaa, gawaadhidu way wada luntaa. Hadduu isagoo gaadhi lunsani kula mara xataa wuu kuu jiraa, waa kuu sax. Siyaabo badan bay culimadu uga hadlaan, wuu inoo iman doonaa alwuquuf bicarafa. Carafo halka laga bilaabayo jirideeda marka la tegayo, jumhuurtu waa gelinka dambe. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam masaajidkan intuu ku tukaday, waa Masjidu Namira, intuu rasuulku ku tukaday Masjidu Namira, intuu ku tukaday duhurkii iyo casarkii, intuu halkaa isku soo jamciyey jamcu taqdiim, ayuu rasuulku maa bacda duhur ayuu yimid. Markaasuu intuu istaagay buu yihi: "Waqaftu haahuna wa Carafa kulluhaa mawqifun." Halkaasaan istaagay, Carafo oo dhanna waa wada mawqif buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam bacda duhur. Jumhuurtu waa bacda duhur bay qaateen. Ilaa goormay taagnaanaysaa? Habeenka 10aad fajarkiisa, salaadiisa subax wixii ka horeeya. Kolkaa maalinta sagaalaad hadday kaa tagto, dee habeenka 10aad ee habeenka ciiddaba iska kaalay haddaad doonto, habeenka ciidda laftiisaba iska tag, iska kaalay. Haddaba waxaa la ogaaday mas'ale imika dadku ay aad iyo aad ugu murmaan oo xujaydu ay aad ugu doodaan baa jirta. Maalinta toddobaad ayaa Maka laga soo guuraa gelinkeega dambe. Sunnaduna waxay ahayd maalinta sideedaad in la soo guuro. Soo saa maaha? Yowmu tarwiya Taqdiim baa la sameeyey oo waa la soo qadimay. Yowmu tarwiya ayaa la soo qadimay, maalintii toddobaad ayaa la soo guurayaa, welibana gelinkeega dambea la soo guuraya, halkii maalinta sideedaad aroorteeda laga guuri lahaa ee loo soo guuri lahaa oo loo hoyan lahaa, dee kaamamkii iyo khaymadihii laga tegi lahaa ayaa la samaynayaa maalinta toddobaad. Taqdiim baa dhacay. Taqdiimkaasi ha dhacee, dad baa moodaya xajkii inay waxyeelayso oodan marsiinaynin, oo culimo leh oo cid kasta leh oo waxa weeye moodaya in war gebigeedaba waad ka tegi kartaaba. Waxaa laga yaaba inaad Hargeysa intaad ka xidhato ama Xamar intaad ka xidhato xaj, inaad halkan intaad ka diyaar garowdo iyo Lamlamna aad diyaaradda kusii dul martood iyo Lamlam ka xidhato xajkii, kadib markaad Jiddo kaga tagto Makaba inaadan marin. Maalinta sagaalaad oo kale haddii diyaaraddu Jiddo ku dhigto, Makaba dee miyaa tegi? Xaggeed maraysaa? Mar alla markaa waa wuquufkii oo la taagan yahay baa tagtay. Maxaa muhiima markaa inaad halkee aaddo? Dee wuquufkiina ku dhaafin, war wuquufka soo aad, wax alla wax dhib oo kugu jira sunna kaa dhiman. Markaa sunnihii maalintii yowmu tarwiyadii lasoo guurayey intiibaa kaa dhiman. Dawaafulquduumkii iyo dee waxa weeyaan kuma suuroobin, oo markaad xidhatay dawaafulquduum buu leeyahay, oo dawaafulquduumkii kuma suuroobin oo waad aragtaa. Culima haddaba alwuquuf bicarafa waa rukni labaad oo arkaanta xajka ah wey, in Carafa la istaago ama la joogsado. Wuquuf bicarafa waa rukni labaad. Ama maalinta gelinkeega dambe ayuu bilaabana, duhurka wixii ka dambeeya ilaa habeenka ciidda ah, fajarka salaada subax ka hor wuu jirayaa oo Carafa way kuu jirtaa. Haddaad gelinka hore tagto, way qabaan culimo yidhi gelinka hore waa la tegi karaaye, waa mas'ala khilaafiya, jumhuurtuna ma qabto. Xajkaagii waxaa laga yaaba inuuna jirinba, dee way dhici kartaa. Kolka waxba ha isku daalinin gelinkaa dambe. Haddaad gelinka dambe tagto, waa inuu gabalku kuugu dhacaa, saw maaha? Waa waajib inuu gabalku kuugu dhacaaye. Haddaad minid qura sidaa u gasho ood saa isku taagto ood iska noqoto, waad heli kartaa. Dee waa dhiig baa laakiin lagaa rabaa. Xajkaagii ma aha, lama odhanayo xajkaagii waa ma jiro, waajibki waad gudatay. Aduu daqiiqad kamida inaad istaagto, inuu qof istaagi karo minid xataa zaman loo qaban maayo. Inaad Carafo tagto gelin dambe unbaa lagaa rabaa, ama habeen tag ama maalin tag, ama inaad minun saa isku dhex taagtaa lagaa rabaa bes. Wuu kuu xasilay marka wuquufu Carafa wuu kuu xasilay. Xikmadda ku jirtaa tala waa maxay? Xikmado badan baa kolley ku jira. Waxaa kamid a, waxaa la yidhaha xajka iyo cumradu xilli iyo xaram bay kulmistaan. Xajka iyo cumradu maxay labaduba kulmistaan baa la yidhahdaa? Xilli iyo xaram. Xajkaagu waa inuu xilli iyo xaram kulmisto, cumradaaduna xilli iyo xaram. Ninka reemaki halkuu ka soo xidhaa? Ninka reemaki cumrada halkuu ka xidhaa? Cumrada ma ka xidhan karaa guryihiisan Maka? May, kama xidhan karaa. Halkuu tagaa? Adnaa xillin. Adnaa xillin macnaheega maad garanaysaa? Cumradiisu eeg, ilan cumradii waxaa lagu qabanayaa xaramka gudihiisa, soo maaha? Kolka waa inay xidhashadii ay noqoto xilli, meel xilliya waa inaad ka soo xidhata, si cumradaadu laba daraf ay u kulmisato, xilli iyo xaram si ay u kulmisato. Haddaba xajka markaad xidhanayso, sow xaramka ka xidhan maysid? Halka lagu qabanayaana sow xaramkii maaha? Ninka ree Makii dee halkuu ka xidhanaya? Ka ree Makaan ka hadlaya. Ka ree Makii halkuu xajka ka xidhan? Gurigiisa soo maa Maka ku yaalla, xaramka ku yaalla? Ka masjidul masaajidka degan, Kacbada agteeda ka degan ee masaajidka jooga, halkuu ka xidhanaya xajka markuu xidhanayo? Masaajidka sow ka xidhan maayo? Ile gurigiisa waa masaajidka ahay. Haddaba ninkan masaajidka ka xidhi marka la yidhaha masaajidkaad acmaashiina ku samaynay, masaajidkiina waad ka xidhatay, xajkaaga awa xilligii? Waa Carafa. Wuquufu Carafa waa xilligii ninkan muctamirkiiba xilliga waa kii u baxaye ka soo xidhanayay. Adigana waxaa lagu leeyahay Carafo tag dee, ilan waa xilligii. Xajkaagu xilli iyo xaram ha kulmisto, cumradaaduna xilli iyo xaram ha kulmisato. Carafo ayaad sidaa u tegeysaa. Oo miyayna dhagax tuurka iyo Mino iyo Musdelife iyo mayna xilli ahayn? Maaha xilli, xaramkay ku jiraan iyagu. Mino iyo Musdelife iyo waa xaramkay kamid yihiin oo xuduuddii xaramka iyagu ku jiraan. Alwuquuf bicarafa waa rukni labaad oo xajku uu u baahan yahay. Hadduu ku dhaafo wuquufun bicarafa, hadduu ku dhaafo, suurtagal ma aha inaad tidhaa xaj baa ii jira. Kutubta waxay inoogu iman doonta haddaba haddii laysku khilaafo, ile waa khatare maalintaa mar haddii lagu yidhi Carafo tag, haddii maalintii khilaaf uu gala ka waran, oo dowladaha qaarna ay yidhaahdeen maanta Carafi waa 9, dowladaha qaarna ay yidhaahdeen meye maanta waa 8, kuwa qaarkoodna ay yidhahdeen meye maanta waa 10, yaa la raaci? Eeg, Carafa haddii khilaaf uu ka yimaado, yowmu Carafa hadduu ka yimaado, kutubta dambe inoogu iman doontaa xalkeegu siduu yahay iyo siday tahay. In ilain ummadii la odhan maayo war hebelow aduu goormaad Carafe istaagtay? Maalin heblaayo dowlad heblaayaan ka socday. Adna goormaad istaagtay? Maalin heblaayo. Waa laba maalmood oo kala duwan. Keebaa xajay haddaba dadkan? Keebaa xajay baa la odhanaya. Kolkaa masaa'ilka way inoo iman doontaayo, kolley dee cid baa looga dambeeyaayo, nidaamka lagu raacayaayo, aan laga garab hadlaynine.
Waynu arki doonaa kutubta dambe aynu u daysan. Qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad waa dawaafulifaada. Dawaafka dawaafulifaadaha loo yaqaan baa isna rukniga saddexaada. Dawaafulifaadu waa in Kacbada la dawaafo 7 jeer. Waa qodobka saddexaad, dawaafulifaada. Dawaafulifaadahaasi waa lagama maarmaan. Dawaafulifaada goormuu dawaafulifaaduhu dhacaa? Bacda alwuquuf unbuu dhacaa. Intii aad wuquufu Carafa samaysay kadib unbaa dawaafulifaada la iman kartaa. Qodobka afraad culimo waa asacyu bayna Safa walmarwa. Safa iyo Marwe dhexdooda waa inaad sacyido. Safa iyo Marwe dhexdooda waa inaad sacyido. Waa rukni 7 jeer. 14 jeer odhan mayno, 7 jeer. Dadka qaar baa 14 jeer u fahmaa oo sidii dawaafka halkaad ka bilowday markaad soo gaadhid ma kowbaa mise waa laba? Halkaad ka bilowday markaad soo gaadhid sow kow maaha? Laakiin ka waran haddaba sacyiga halkaad ka bilowday markaad soo gaadhid waa imisa? Sacyiga dee waa laba. Halkaad Safaa laga bilaabaa, Marwaana la tagaa, Marwaa laga soo noqda, Safadii aad ka bilowday baad soo gaadhay waa imisa? Laba. Sacyiga halka laga bilaabay markaad soo gaadhaa waa laba. Xajarul dawaafkana halkaad ka bilowday markaad soo gaadhaa waa kow. Dadka qaar baa haddaba kow uunu fahmay oo laga yaabaa inay maxaanku idhahdaa 7 jeer, 14 jeer ay cararaan. Anigaa arkay dad magaaladaynala degan oo yidhi cagaha na baxay, cagaha ayaa na baxay saanu u soconay. Waxa igaga darnayd waxay iyagu ii sheegeen xataa inta la cararaa dee waa in yar oo laydh gaara le weeyi, oo intii dooxaa la cararaa soo maaha. Labada buurood dhexdooda ayuu sheekh yidhi carara bay yidhahdeen. Labada buurood waa Safiya Marwe dhexdooda oo dhan carara. Markaasaanu nidhi sheekh hebel soo kuwan dadka nadan arkayna ayar socda. Markaasuu orwey daaleene ya inagu dhalinyar baynu xoog baynu haynaaye aynu ha inagu inoo daahaya. Waa dee runtii waa waxyaabo laga naxa weeye. Culima asacyu bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda in la socdo waxa weeye waa qodobka afraad, waana rukniga afraad. Suurtagal ma aha, maxaan ku dhahay, xaj kuu jiri maayo haddaad ka tagto. Qodobka shanaad culimo waa madhabka Shaaficiyada ayaa qaba inuu rukni yahay. Culimada qaarkoodna waxay qabaan inuu waajib yahay oo isagu rukninimadiisu waa mas'ale khilaafiya. Waxa weeye kaasi alxalqu aw taqsiir, in timaha aad xiirato ood mulukaysato ama inaad gaagaabiso timaha, xalqi iyo taqsiir. Kolka waxaana ajri badan xalqiga marka loo eego ragga, laakiin dumarku dee ma xiiranayaan oo dumarka haddii la yidhahdo mulukaysta dee waa khatar weeyi. Dumarku iyagu waxay iska goynayaan waa qadru anmula, xubintaa in la eg unbay timaha intay dhinac iskugu qabtaan intiiba unbay ka jarayaan. Xalqi iyo taqsiir labadaa qodobna waa rukniga shanaad, laakiin ragga qaar baa qaba waajib ha laga dhigo oo dhiig baa lagu kabi karaa bay leeyihiin. Intaasoo dad bay ku dhacdaa inay ilaawaan cumrada. Anu waan arkay dad ilaawey sanadkii u dambeeyey, xajkii u dambeeyey waan xataa arkay dad ilaawey. Waxaa dhici karta qofku markuu dawaafuu, saciyu, daalu, haraadu, rafaadu, soo jeedu, qaadiro ah intaasoo dhan inuu is yidhahdo gurigii baan ku xiiranayaayo, intuu iska tagunba ayar dharka iska bedelaya. Dee wiig markuu joogo unbaa la odhanayaa oo dadkii oo wada xiiran, war hebel horta adu maadan xiiraninba mise waad gaagaabay oo xiirashadu maxay ahayd? Markaasaa la odhanaya waraa way cumradaadii. Waa qolo waa rukni bay ka dhigeen, qolona waajib bay ka dhigeen. Madhabkeenna waa rukni, waana qodobka shanaad. Shantaasuu madhabka inta badan uu u badan yahay, rag badani qaateene. Qodobka lixaad waa atartiib fii mucdam alarkaan baa la yidhaha. Atartiib fii mucdam alarkaan, arkaanta weynankeega waa in la tartiibiyo oo la kala horreysiiyo si ay dee mucdam. Haddaba sheekhu ma odhan atartiib fii jamiici alarkaan, waa in la tartiibiyo jamiicu larkaan ma odhan, atartiib fii mucdam alarkaan buu yidhi sheekhu. Waa in arkaanta weynankeega la tartiibiyo. Oo maalan eeg, waxaa la tartiibinayaa waxa weeyi, haddaad tidhaahdo anigu anoon weli xajka xidhan baan iska sii dawaafi, ka waran? Anoon maba xidhanba, maxaa u horeynaya? Laabud waa inuu maxay u horeeyaa? Maxaa u horeynaya? Alixraam baa u horey, xidhashada ayaa u horeynaysa, waa kow. Yaa martabada labaad yaa dhacaya? Martabada labaad yaa dhacaya culimo? Bal ka jawaaba su-aasha, martabada labaad yaa dhacaya? Yaa wuquufu Carafa. Ma la isku raacay wuquufu Carafa inay martabada labaad tahay? Martabada labaad wuquufu Carafa. Martabada labaad ee xajka hadda arkaantun baan anu ka hadlayaa. Kow, mucdam buu sheekhu yidhi oo martabada labaad laba ayaa dhici kara, laba ayaa halkaa martabada labaad soo geli kara. Waxaa dhici karta inuu wuquufu Carafa uu soo galo ood Carafe istaagtid.
Waxaa kaloo dhici karta inuu sacyigu soo galo. Martabada labaad inuu sacyigu galo ayaa dhici karta. Oo waa sidee sacyigu? Sawkii bacda dawaaf dhici jiray ee madhabku qabay sacyi jiri maayo hadduuna bacda dawaaf dhicin. Dawaafka uu sacyigu daba dhaco ayaa laba mid ahaana: ama dawaafulquduum buu daba dhacaa ayuu raacaa, ama dawaafulifaado ayuu raacaa. Xajka markaad xidhato, adoo xajkii xidhay oo halkan Yalamlam ka sii xidhay, markaad Maka tagto waxaa lagaa rabaa dawaafulquduum inaad samayso. Dawaafulquduumkaasi maaha dawaafulifaadahaagii, waa gelidii aad gashay dawaafkii aad samaynaysay. Haddaba dawaafulquduum qura ayaad ku ekaysiisan kartaa, oo markaad dawaafulquduum tagto ayaad hudheelkii iman adigoo labadii go' ee cadcadaa xidhan, mana xalaaloobaysid. Oo waxaadan u xalaaloobayn dee xaj baad xidhatay, Carafana way kuu dhiman tahay. Kolka waxaa lagaa rabaa markaad xidhato ee dawaafulquduum samayso, dawaafulquduumkaasoo qura inaad kaga baxdo. Kolkaa martabada labaad yaa geli doona? Ilan ixraam baad haysataaye, wuquufu Carafa ayaa gelaya. Waxaa dhici karta dawaafulquduumka markaad samayso inaad sacyi raaciso. Sacyigaasi sacyigaagii xajka weeyi. Sacyigaasi muxuu noqonayaa? Sacyigaagii xajka ayuu noqonayaa. Haddaba markaad Carafo, martabada saddexaad bay gelaysaa. Martabada saddexaad markay Carafa gasho ee bacda Carafa ama maalinta ciidda ah aad tidhaa dawaafkii dawaafulifaadihii baan samayni, markaad dawaafulifaado samayso sacyi lagaama rabo, sacyigaaga sawdigii qadintay. Kolka fii mucdami alarkaan wuxuu inoo leeyahay halkaasuu eegayaayo inuu sacyigu mararka qaar dawaafulquduumka raaco, mararka qaarna dawaafulifaadaha raaco. Adigu almuhim inuu sacyigu uu bacda dawaaf inuu dhacaa ay lagama maarmaan tahay, taas ayuu inagu baraarujinaya. Saasuu fii mucdami alarkaan inoo yidhi. Atartiib fii mucdami alarkaan, arkaanta weynankeega waa in la kala tartiibiyo. Lixdaa rukni ayuu culima leeyahay. Haddaba xajku waa arkaantii xajka. Cumradu maxay leedahay? Waa isla arkaanta xajka uunbay leedahay oo wuquufka Carafa laga tegey. Cumradu maxay yeelanaysaa? Arkaanulxaj oo maxay laga tegey? Wuquufu Carafa. Tartiibkeegana waa laazim, iyadu tartiib waa inay yeelataa, waayo iminka sacyigii cumradu ay qaadan jirtay isagu lama odhanayo kaasuu ka horrayn ama kaasuu ka horrayni. Waa dawaafun bay leedahay cumradu, dawaafkeegaasunbuu sacyigeeguna daba dhacaya. Faslun. Walxaju xajka iyo walcumratu cumradu waajibaani, labaduba waa waajib. Fi lcumri cumrigaaga dhexdiisa maratan waaxidatan mar qura ayuu waajib yahay. Walxaju walcumra aniga saasuu ii qoraya. Walxaju xajka iyo walcumratu cumradu waajibaani waa waajib. Inay waajib yihiin xajkana waxaynu nidhi qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca loo deliishaday. Cumradana xadiidkii baa loo deliishaday, xadiidu Caaisha. Fi lcumri cumriga ayay waajib yihiin maratan waaxidatan mar qura. Xadiidu Aqrac binu Xaabis baa loo deliishaday mar qura inuu yahay. Afii kulli caamin yaa rasuul Allah markuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, waa kii rasuulku lahaa haddaan haa idhaahdana wuu waajibi, oo waa kii odhan jiray igala taga intaan idin amro uun. Walaa yajibaani shuruuddii buu haddaba sheekhu bilaabay, waa shuruud lwujuub, shuruudda shuruudulwujuubka la yidhaha buu bilaabay. Walaa yajibaani ma waajibo xajka iyo cumradu, ma waajibaan xajka iyo cumradu ilaa calaa muslimin qof muslima dushii mooye cid kale. Xajka iyo cumradu ayay ku waajibayaan buu yidhi, qof muslima bay ku waajibayaan. Gaalka waajib kuma aha, waayo dee waynagii lahayn ahliyat lkhitaab buuna ahaynba. Ilaa calaa muslimin waa inuu muslim yahay, xurin welibana waa inuu xor yahay. Shardiga labaad qof xor ah, addoonkana isna waajib kuma aha, ilayn waa isagaa waktigiisiiba sayidkiisiiba qaata eh. Mukalafin waa inuu mukalaf yahay, mid qaangaada. Mukalafku waa laba shardi oo wada socda, waa caqliga iyo waxa weeyi mukalafku caqliga iyo buluuqa. Mukalaf waa inuu yahay mid caqli leh. Majnuunkiibaa inaga baxay oo marfuuculqalam buu ahaa. Buluuq haddana buluuq baa meesha mukalafka looga jeedaayo, ere waa inuu baaliq yahay. Sabigii baa inaga baxay oo isna marfuuculqalam buu ahaa. Mukalafku sidiisa waa laba shardi, waa caqli iyo buluuq ishuwan ayaa mukalaf loo yaqaanaa. Mustaiicin waa inuu awoodayo, qof mustaiica waa inuu yahay. Istidaacadu ama ha ahaato zaadkii, ama ha ahaato raaxiladii, ama ha ahaato ammaanu dariiqii, ama ha ahaato istidaacadii nafsiga ahaydoo Isagoo xagga caafimaadkiisa wax ku tacalluqaba ha noqoto, waa inuu mustaiic yahay qofkaasi. Markaa mustaiicin hadduuna mustaiic ahayn oo uuna hantiba haysanin, hantiba hadduuna haysanin, muxuu yeeli? Dee Ilaahay kuma waajibinin subxaanahu wa tacaala. Mustaiic hadduuna ahayn oo kharashkiiba uuna haynin, muxuu yeelayaa? Waxa weeye azaad waraaxila buu rasuulku istidaacada ayuu ku fasiray sala allahu alayhi wasalam. Waa inuu qofku haddaba sahaydiisii haysto. Sahayda maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxa ku geynaya xaramka ee haddana dalkaaga kugu soo celinaya. Oo new soo celintaa miyaa la iska badaayo? Waxaa dhici karta qofku inuuna dalka dadba ku joogin. Haddii dalkaagan cid ba adan kulahayn ka waran, cidba kuma lihid, maxaad kaga soo noqon markaa? Haddii maan la odhanay inun war hal meesha un wax geeya, soo noqodka ma laga tegaya? Maya, lagama tegayo. Xataa haddii dalka aadan cid ku lahayn, waa shardi wax ku geeya oo ku soo celiya inaad haysato. Waayo waxaa la diidan yahay dalka laftiisa inaad qurbo kaga noolaato ayaa la diidaya. Waa inaad inta aad haysato. Ehelkaagana waxaad uga tagtaa waa inuu jiro. Ehelkaagana hanti aad uga tagto oo intaad maqan tahay ku filan waa inay jirto iyaduna. Waa istidaacada ayay ka mid tahay. Mustaiicin qofku waa inuu mustaiic yahay, mid awoodaya, maca imkaanilmasiiri, socodka suurtagelnimadiisa miciisa. Welibana inuu socdaana waa inay suurtagal tahay. Maca imkaani lmasiir, qofkani qof socon karaya ama gaadiidka qaban karaya oo gaadiidka fuuli karaya waa inuu yahay. Waa maca imkaani lmasiir, socodka suurtagelnimadiisa miciga weeyi. Waxaa inoogu soo xiga wa takhliyati dariiqi, waddaduna waa inay khaali tahay. Budhcad hadday waddada joogto ku boobaysa ama ku dilaysa, iyadana wujuubkii wuu inaga dhacayaa. Haddii badda la maro oo maraakiibta aynu isticmaalaynaa ay yihiin kuwo kharaabay oo inta badbaadaaba ay yaraanayso, waa iyadana halkaana wuu inaga dhacayaa. Haddii ay sinmaan bay xataa culimmadu ka hadlaan, nabadgelyada iyo nabadgelye la'aantu haddii ay ku sinmaan. Xajka intaas ayuu iyo cumraduba dadka ay ku waajibayaan shuruudaha ayuu shuruudulwujuubkii ka dhigay. Waa islaamnimo iyo xornimo iyo mukalafnimo iyo istidaaco. Afartaa shardi qof kale unbaa la odhanayaa waajib buu kugu yahay. Walaa yajibaani, ma waajibayaan xajka iyo cumradu, ilaa calaa muslimin, muslim dushii mooye cid kale kuma waajibayaan. Muslimka oo xorin xor ah oon addoon ahayn, muslimka oo mukalafin mukalaf ah oo qaangaadh caqlile ah, sabigii iyo majnuunkii waajib kuma aha. Muslimka oo mustatiicin awoodaya, awood maal iyo tujidhbale, maca imkaanilmasiiri, socodka suurtagelnimadiisa miciisa. Hadduu curyaan yahay baa kaa baxaysa. Hadduu laakiin cid uu dee kirayste helayo ama cid uu yidhaahdo anaa kaa bixinaye iga soo xaji, waa loo baahan yahay. Walow ciddaa uu leeyahay iga soo xaji gabadhba ha ahaato, isagoo nin ah ayuu gabadh diran karaa. Iyadoo gabadh ah, anuu gabadh baan he, gabadhunba iga soo xajaysa odhan mayso. Waayo aniga waxa lay odhan lahaa wejiga ha qarin, ninkana waxaa la leeyahay wejiga banayso. Dee haddaba anigu had markii ninku iga soo xajayo, ma wejiga qari baa la odhan? Gabadh baad ka xajaysaaye niqaab xidho, ma wejiga ha qarin baa la odhan baan doonaya xilliga xajka. Wejiga ha qarin, gabadh baad ka xajaysaaye, may lama odhanayo. Gabadha laga xajayo ka warrama iyada laakiin, ama qofka laga xajayo, haddii oday yaroo Hargeysa joogaa uu ku yidhahdo iga soo xaji, markaad xajka xidhato ma waxaad odhan xaaji haye madaxa ha daboolin, xajkii waan xidhaye madaxa ha daboolin oo cidiyaha iska gurin, oo ma saasaad odhanaysaa? Mise aduunbaa is ilaalinaya, isagu isma ilaalinayo? Isaga dee waxba mamnuuc kama aha, laakiin adigunbay wax mamnuuc ka yihin. Qofkan xaajiga ee ka soo xajaya unbaa loo baahan yahay inuu isagu isdhowro. Faslun. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisa iyo walcumrati, cumrada arkaanteedu, sitatun waa lix. Sheekhu shuruudulwujuubkiibuu ka hadlay, haddana arkaantiibuu bilaabay. Aniga kaygu halkaa wuu khalday oo wuxuu yidhi wa arkaanulxaji walcumrati sitatun buu yidhi. Waa khalad, walcumratidaasaa khaladka keentay. Haddaan cunwaan laga dhigin wa arkaanulxaji sitatun weeyi, walcumratida mu idin raaciyey? Ma sitatunna uu raaciyey un miyaa? Ma waa khataa baa jirta.
Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu sitatun lix weeyi. Sidaasuu idiin qorayaa, kaasaa saxa markaa. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu sitatun lix weeyi. Walcumratidaasaa dheeraada, iska ilaaliya walcumratidaa. Lix rukni buu xajku leeyahay. Alixraamu waa in la xarmado, inama alacmaalu biniyaat baa laga qaadanaya. Ama niyo oo qalbiga ka niyo ama ku dhawaaq. Xataa dhawaaqu waa mashruuco, rasuulku sala allahu alayhi wasalam kor buu u qaaday. Walwuquufu waa in la istaago bicarafata, carafana waa in la istaago, waa rukniga labaad. Wa dawaafulifaadati, dawaafka dawaafulifaadaha loo yaqaan, dawaafkaana waa in lala yimaado. Dawaafku waa masaa'ilka ugu adag buu ku jiraaye. Dee dadka xajka tegayaa inay meelaha ay u wanaagsan tahay inay kasii taxadaraan weeyi. Waayo 7 jeer baa dawaaf lagu leeyahay, sow ma aha? Waxaa dhici karta xajarul aswadku meeshu waa cidhiidhi oo dee sheed buu kuu jirayaa, albaabkaas oo kale ayuu noqonaya. Inaad tidhahdo halkana ku beegan ood halkan ka bilowdo waa sax. Tiirkan oo kale halkaasoo kalena way ku beegan tahay, halkaasaan intaan Allahu akbar idhaa baan halkaa ka bilaabaya dawaafkii. Laakiin marka toddobaadeen dhammaynaya tiirkii anoo halkan ka bilaabay aan soo gaadhin oo dhinacan kale maraya ayaan odhanaya waa kan, haa wuu igu beegan yahay, halkaasunbaa laga dareeraya. Suurtagal ma aha dawaafkaagii taaka hadday ka dhiman tahay buu Imaam Shaafici qabaa. Xajba kuu jiri maayo, iska daa wax kale, xajkaagii oo dhan baa ka kaca. Mas'aladaasi waa mas'alo runtii khatarteeda leh. Iska badaa taako oo waxaan haynaa dad maxaanku idhahdaa shawdii dil ka tegey oo lixdii ku dhameeyey, lixdii dad ku dhameeyey oo moodaya waan haynaayo way nala joogaan. Oo markii dib aan loo waraystayna yidhi markaanu bilaabaynay baanu kow nidhi. Halkii markay dhammeeyaan ay kow ka odhan lahaayeen, xabadda markaad bilaabayso haddaad kow tidhaa, kow waad bilowday, kow eeg hadda xajarkii baad bilowdo, Allahu akbar intaad tidhi baad kow tidhi. Markaad halkaad ka bilowday soo gaadhay kowdu ay kuu buuxsantay, maxaad haddana odhan? Laba. Dee markaad toddoba odhanaysaa goormay noqoni? Ka lixaad markuu buuxsamo maxaad odhan? Toddoba. Dee halkaa inaga dareeriya waa toddoba eh. Ya way dhacdaa, iska ilaaliya, waa khatarteeday runtii leedahay. Adoo magaaladaadii ku soo noqday baa xaajiya, xaaji ilan hadduu dawaafkii kuu dhiman yahay xaaji baa tahaye. Hadduu dawaafkii aduu kuu dhiman yahay ad halkan timaado, waxa qasab kugu ah inaad fiise dambe dib u raadsato, ama tu cumro raadso ama tu kale raadso, oo xajkaagii dhexda taagnaa inaad dhammayso. Xajkaagii dhexda taagnaa dhammee, haddii kale dee reerkiis ma arki karaan. Xaaji baa tee, madaxa ha qarin, timaha ha goynin, cidida iska ilaali, waxyaabo badan dee haddii aadan samaynin gawricii iyo wixii kale taxallulka, taxallulul awalkii haddaadan samaynin, khatar badan baa runtii ku saarnaanaysa. Alixraamu waa xidhasho, walwuquufu waa in la istaago bicarafata carafo, wa dawaafulifaadati waa dawaafka dawaafulifaadaha ah, wasacyu waa sacyiga safa iyo marwe dhexdooda ah, walxalqu timaha in la xiirto aw itaqsiiru amase la gaagaabiyo, watartiibu waa in la kala tartiibiyo fii mucdami alarkaan, arkaanta weynankeega waa la kala tartiibinaya, mucdamu larkaan baa la kala tartiibini. Wa arkaanulcumrati, cumrada arkaanteedu waa arkaanulxaji, xajka arkaantiisa un, ila alwuquufa, wuquufkii mooyaane. Taagnida carafo unbay isla dheer yihiin, shantii kale ayay cumraduna yeelanaysaa. Waa inaad cumrada xidhataa, waa inaad haddana maxaanku idhaahdaa aad kacbada dawaaftaa, waa inaad sacyiga samaysaa, waa inaad timaha xiirtaa ama gaagaabisaa, waa inaad kala tartiibisaa. Intana waa inaad kala tartiibisaa sidaa u gudataa. Faslun. Xajku haddaba waxaa la kala saaray sida madhabka xanafiyada oo kale rukniga iyo maxaa la kala saaray iyo waajibka. Ruknigu waa qaybtaa hadda aan ka soo baxnay lixda ah. Xajka marka la eegayo waxay ka dhigan tahay haddii rukni hadduu kaa maqan yahay dhiig lagu kabayaa ma jirto. Xaaji baa tahay, rukni hadduu kaa maqan yahay wax kuu dhammaystirmayaa ma jiro. Welibana ruknigaasi hadduu carafo noqdo xajkaagii maba soconayaba, uu ku dhaafay sanadkaa. Acmaasha waad dhammaystiri siduu Ilaahay uu yidhi wa atimu alxaja waalcumra. Xajna kuuma jiro, waanad dhammaystiri. Waa hadday carafa kaa tagto. Waxaan carafo ahaynna, arkaanta aan carafo ahayn dee la kaalay baa lagu odhan hadday kuu dhiman yihiin, orod iyaguun la kaalay. Qof ma diran karaa? Maya, ha isku diranin, qof ha diranin. Oo haddaad tidhaa ka waran maanta waa qof weyn baan aho, waa yaro baqayaa, ama gabadh xaamilo ah baan ahay ayaa iga soo dawaafa, ma lagaa soo dawaafi baad u malayn? War curyaanka la riixaya ayaa la dawaafiyaa, cidna kaa soo dawaafi mayso. Soo dhammaystiro un baa la odhanaya cumri camalkaagan. Waajibaadka xajku uu leeyahay baan halkan isna ku arki doonaa. Waajibaadka dhiig baa lagu kabaa, waa 7.
Toddoba qodob baa waajibaad loo yaqaanaa oo waajibaadka xajka ah. Toddobadaa qodob dhiig baynu ku kabi haddii wax ka mid ihi uu kaa dhinmo. Faslun. Wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu, waajibyada xajku, sabcatun waa toddoba. Toddoba qodob oo waajibaadka xajka ah ayaa jira oo loo baahan yahay. Qodobka koowaad, alixraam min almiiqaat, waa in miiqaadka laga xidho. Inaynu miiqaadka ka xidhannaa waa waajib, waajibaadkii xajka ah miiqaadka inaan ka xidhanno. Haddaba haddaad miiqaadka ka xidhan weydo oo meel miiqaadkii ka sokaysa oo xagga ka xigta aad ka xidhato, xaramka ka xigta haddaad ka xidhato, dem baa lagaa rabaa. Wuu kuu jiraaye, dem baa lagaa rabaa. Waxaa lagu odhanayaa dhiig baa kugu waajibay. Mee baa lagu odhanayaa markaa, ilain dem baa kugu waajibaye. Wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu, sabcatun waa toddoba. Alixraamu waa in laga xidho min almiiqaati, miiqaadka. Miiqaadkii baad ka xidhatay, waa kuu sax. Miiqaadka waad dhaaftay, dee dhiig iska bixi. Haddaba waxaad ka warantaa haddaad miiqaadka dhaafto ood ogaato adoo dhaafay inaadan xidhanin. Haddaad miiqaadkii dib ugu noqoto, waxba laguguma le, waa kuu sax. Laakiin haddaad xidhatay, eeg, miiqaadkii intaad xagga Maka u dhaaftay ayaad xidhatay. Mar alla markaad xidhatay ayaad ogaatay inaad miiqaadkii dhaaftay. Iguba celi baa tidhi miiqaadkii, oo miiqaadkii baa dib ugu laabatay. Waxba kuu qaban maayo noqodkaasi. Ma mar dambaad ka soo xidhani? Sawka kuu xidhan xaji sawdiga xidhay, mar dambe ka soo xidhan maysida, meel miiqaadka ka sokaysaad ka xidhatay. Sidaa darteed mar labaad inaad ka xidhato ha ku daalin, waxba ha ku daalin. Alixraam min almiiqaat waa waajib culima. Haddaba waajibaadka xajka ah weeyi. Haddii uu kaasi kaa tago, dhiig baa lagaa rabaa. Ka labaad, almabiitu bimusdelifa, waa in meesha Musdelife la yidhaha loo hoydo. Musdelife ayaa loo hoyanayaa. Musdelife waxaa loo hoyanayaa habeenka Carafe laga yimaado. Soo maydaan arag? Habeenka 10aad, habeenka 10aad ee Carafe laga yimaad baa Musdelife loo hoyanayaa. Musdelifa habeenkaa loo hoyanayaa. Waxayna kuugu xasilaysaa in yar haddaad ka joogto, laxda buu sheekheenu yidhi, bacda muntasafi leyl, habeenka nuskiisa dambe wixii ka dambeeya haddaad laxdo qura joogto, ilbidhiqsi qura, war waajibkaasi wuu kaa dhacay buu ku yidhi. Culimada qaarna waxay leeyihiin nisfuleyl baa lagaa rabaa. Nisfuleyl, ereyga mabiid ah, waxaa lagaa rabaa inaad habeenka kala barhkii joogtid. Nus kala barhka habeenka inaynu joogno ayaa laynaga rabaa oo lagama maarmaan ah. Halkaas ayay la mareen culimada qaarkoodna. Waxaa dhacda haddaba habeenka inuu basasku lumaan. Basasku way lumaan. Intuu baskuba kula lumo ayaa dhici karta inaadan weligaaba Musdelifaba inaadan arag, inaad meelo kale tagtaa laga yaabaa. Musdelifaba wuu kula dhaafay. Waxaa dhici karta inuu Musdelife kula dhaafo, dhagax tuurkaba ku geeyo. Dhagax tuurkii unbaad sarkaysa adigoo jooga. Waa Mina. Meesha lagaa rabayna Musdelife ayay ahayd inaad mabiidka samayso. Kolkaa waxaynu inagu ognahay Soomaalida inta badan halkan la dejiyaa dee waa Musdelifa. Xataa markii Mina ahaan loo degayeyna ee Mina la rabay inaad Mino degtana, Musdelifuun baa lagu dejini. Markan kalena Musdelifuun baa lagu dejini. Habeenka Carafa laga soo noqonayo dadku banaanka ayay iska wadhmaan, mashcarulxaraamka iswadhaano, halkaasaa la iska joogaa, rag iyo dumarba. Meel aad cag dhigta ayaadan helayn mararka qaar, oo mashcaralxaraamkaasaa la iska joogaya. Dee waa Musdelife mar haddii lasoo gaadhay. Laakiin Soomaalidu kaamkoogii bay yimaadiin iyo khaymadoodii. Ma khaldana Soomaalidu, khaymadooda ayuu Ilaahay ka dhigay Musdelifa. Kol hadday khaymadaadiiba Musdelife kuu tahay, dee Musdelife mabiid baa lagaa rabay. Musdelife aad baryaysee waad iska iman kartaa oo halkaagan baad aayar iska seexani. Wax mushkilada oo ay tahay taasi ma jirto. Walmabiitu bimusdelifa, waa in Musdelife loo hoydo. Wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa mabiidkaasi, bilaxdatin, ilbidhiqsi oo bacda muntasafi leyl, habeenku intuu kala barhmay kadib ah. Waa waajibka labaad, Musdelife u hoyaa lagu yidhi. Ka saddexaad waa maxay haddaba talow? Musdelife habeenka ama u hoyatay, waxaa sunno ah inay cadceeddu kuugu soo baxdo, waagu kuugu beriyo haddaad tahay qof xoog ah. Kadibna intaad iska ducaysato, wadkuru llaha cinda almashcari alxaraam buu Ilaahay leeyahe, intaynu iska ducaysano oon halkaa Ilaahay iskaga barinno ayaa lasoo dhaqaaqaya. Waa maalinta 10aad ee ciidda ah. Markaasaad dhagax tuurkii, buurtii dhagax tuurka xaggeega ayaad soo aadaysaa. Dhagaxaad tuurani oo timahaad xiirani oo xoolahaad qali oo dawaafkaad samayni oo sacyigaad la iman. Waa shaqada ugu badani maalintay dhacdo weeyi, shaqada ugu badan maalintay dhacdo weeyaan. Intaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad isku darsato. Kaa doonto ku bilow maalintaa, qaacidaa ka qoran acmaasha maalintaa.
Qaacida inoo qoran rasuulku uu sheegay sala allahu alayh wasalam, qaacidadii xadiidkii rasuulku lahaa ifcal walaa xaraj, qaacidada ah ifcal walaa xaraj, xadiidkaa kaa doonta ama dhagaxa tuuro ama timaha xiiro ama neefka gowrac ama dawaafka samee, ifcal walaa xaraj. Culimada qaarkood ifcal walaa xaraj caan bay ka dhigeenoo xataa waxay yidhaahdeen sacyiga iyo dawaafkaa maalintaa la kala hormarin karaa, ilan ifcal walaa xaraj buu rasuulku maalintaa yidhi, sacyiga iyo dawaafka laftooda noo kala horreysiiye bay yidhahdeen. Shaafici, imaamu Shaafici wuxuu yidhi maye ifcal walaa xaraj dawaafka iyo sacyiga uma taale, war ifcal walaa xaraj waa wax kale, kala horreysiy inta kale oo dhan. Waxaa laynaga rabaa waajibka saddexaad inaynu buurta Jamratulcaqaba la yidhaah ee xagga Maka ugu xigta, buurta ayaynu toddoba dhagax ku tuurani, toddoba dhagax ayaan ku tuuranayna. Waxaana la tuuran karaa bacda duluuci shamsi ama intii fajarku waagu intuu beriyey kadib baan doonaya, salaada subax wixii ka dambeeya waa la tuuran karaa haddaad xoog tahay. Haddaad laakiin tahay qof daciif ah, dee bacda muntasafi leyl baad u kacaysaa oo halkaasaa iska tuuranay. Wa ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo ganashadeeda weeyaan, sabcan toddoba jeer la ganto, yowma naxri maalinta dhuundhowga, yowmu naxriga maalintaa dhuundhowga ee ciidda ayaa tuuranaysaa. Waa rukniga, waa waajibka saddexaad. Hadday buurtu kaa tagto oo toddobadaa dhagaxaad ku tuuri weydo, toddobada dhagax way inoo imanayaan kolley, kitaabka waa mukhtasara sida loo tuurayo toddobada dhagax, sida loo tuuraya way inoo imanayaan. Kolley bidixda ku tuuri maysa haddaadan ashmal ahayn. Haddaad ashmalto ood guran tahay ama gacanta midigba ayna kugu oolin, tan midig haddaadan isticmaali karaynin oo ama ay shalal kaaga dhacay, dee daruura keentay ee ashmalka iyo shamlaaba waa loo ogol yahay inay bidixda iskaga tuurtaan. Dadka gurani bidixda inay iskaga tuurtaan mushkilad male. Waxaa la doonayaa haddaba dhagaxa toddobada markaad tuurato, haddaad toddobadaba intaad sidaa u qaadood cantoobto, aad tidhaahda ka warran toddobadaba mar qura unaad ku wada dhufato, aad ka jarto mar qura, imisaynu ka dhigi toddobadaa marka aad tuurtay? Maxaynu ka dhigaynaa? Ma toddobadiiba hadda waad ku tuurtay? War waa midhuun, midh uun iiga dhiga wey midh. Haddaad lix jeer tuurto, lix jeer baa tuuratay, lix dhagax intaad ku tuurtay, lix dhagax maxaa kaa dhiman? Xabad toddobaad ayaad weyday, tii toddobaad dacas yarood haysatay baa tii toddobaad ka dhigtay. Dee dacaskan ba igu tuur baa tidhi, ama koofiyadaadii baad la baxday oo koofiyadaba igu tuur baa tii toddobaad iga dhig. War ma soconayso, waayo waxaa la tuurayaa dee waa wax xeer leh oo dee diintu inoo qayaxday intuu la egyahay iyo wuxuu yahayba, waa wax laynoo qayaxay wey iyo qaabka loo tuurayaba. Haddaad qof ka tuurayso lama ogolo inaad qofka horreysiiso. Hooyadaayoo xanuunsanaysa ama aabbahaayoo xanuunsanaya kula socda, iga soo tuur buu ku yidhi. Horta waxaad is tidhi waa waalide horreysi, war uma jiro. Waayo waxa weeye inaad adu horta naftaada ka tuurto weeyi, kadibna isaga aad dambaysiiso, taa ayaa lagaa rabaa. Ramyu jamrati alcaqaba sabcan, toddobaa tuurani, waa yowma naxri, maalinta dhuundhowga. Hadduu shiki kugu yimaad ka waran ood kala garan weydo lix iyo toddoba midkaa tuuratay, waya'khudu shaaku bilyaqiin, qofka shikisani wuxuu qaadanayaa inta la hubo. War lix iiga dhig oo iskaga darsa inta kale, kusii darsa lagu odhanaya, ku dar inta kale. Wa ramyu ljamaraat, waajibka afraad waa saddexda buurood in la ganto ama la tuuro, athalathi ee saddexda ah, ayaama tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqii hilbawaradka. Ereyga tashriiq ah sow ficilka kumaynaan soo marin, ninkiibaa cadeedsaday tashriiq wuu cadeedsaday, sharaqa maynaan arkay, wuu cadeedsaday ahayd. Marka facala laga dhiga sharaqa bay noqon, sharaqa cadceedsi. Talo maxaa la cadceedinayaa? Waxa maalmaha la cadeediyaa hilbaha. Hilbaha ayaa si ayna u qudhmin ama ayna u urinayna u xumaanin ayaa sidaa loo waran jiro, ayaamu tashriiq baa la yidhi. Hilbaha ayaa wadhnaan jiray, waa ayaamu tashriiq, maalmihii hilba waradka, hilbaha wadhan. Haddaba saddexda dharaarood ee ayaamu tashriiqana inaynu saddexda buurood mid kaste toddoba dhagax ku tuurno, maalin kaste 21 dhagax baa lagaaga baahan yahay. Maalin kasta imisaa lagaaga baahan yahay? 21 dhagax. Si kale haddaynu u sheegno, dhagaxa la tuuraa waa 70. 70 dhagax baa buuraha lagu tuuraa. Qofka dee aan tacajulka samaynin 70 dhagax buu tuuraya. Saddexda dharaarood ee ayaamu tashriiqu mid kastiba waa 21. 21 un saddex ku dhufo. Hadda mid kaste markaan kuleeyahay buuraha uma jeedo, maalin kaste baan kuleeyahay waa 21. Waa saddex buurood oo min toddoba ah. Waa imisa? Saddex buurood oo min toddoba ah. Maalin kaste waxaa lagaa rabaa saddex buurood oo min toddoba ah inaad tuurto. Maalintii waa 21 dhagax, markaa buurtiina waa toddoba dhagax. 21 saddex ku dhufo, Saddex iyo maalintii ciidda ahayd buurta Maka ugu soo xigta ayaa 7 dhagax lagu tuuray keligeed. 7 dhagax oo maalintaasna u geyso. 70-kaa dhagax ayuu qofka aan tacajulka samaynaynin ayuu leeyahay oo buuraha ku tuuraya. Shaydaan meesha fadhiyo lama tooganaye, waxa weeye cibaade ahaan bay inaga tahay, Ilaahay baynu ku caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa waajibka afraad, ramyu ljamaraat athalaath ayaama tashriiq. Saddexda buurood baa la tuuri maalmaha hilbawadhadka. 70-kaa dhagax baa isku geyn lagu tuuri. Haddaad tacajul samaysana 70-kii 21 ka jaro oo 49 dhagax baad ku tuuri, ama 49 dhagax ku tuuro ama 70 dhagax ku tuuro, kolba kaa doonto ka dhigo. Walmabiitu waa in la baryo ama loo hoydo biminan, meesha Mino la yidhaah waa in loo hoydo layaaliyo tashriiqi, habeenada hilbawadhadka. Habeenada hilbawadhadkana habeenadooda Minaa loo hoyanayaa oo Mino ayaa loo hoyanaya habeenkii. Habeenkii Mino inageeya baa la odhan. Dadkii dee rasuulku u ruqseeyey ee xoola raacatada ahaa iyo dadka lamidka ah mooyaane. Iminka maalan dadka dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaallada ee xujayda daweynaysa, dhakhtarkoogu hadduu Mino ku yahay ha u soo hoydaan, hadduuna dhakhtarkoogu Mino ku oolin dee ilayn dan guud bay hayaane, dantoodii guud bay tegayaan iyagoo xujey abay haddana dhakhtarkoogii habeenkii iska soo joogayaan. Askarta oo kale haddii la yidhaha ciddii ammaanka sugaysay dhammaan Minaha loo soo wada hoydo, dee ammaankii wuu khalkhalayaayo cid baa ka faa'iidaysan karta. Waxaa la odhanayaa sow askari oo xaaji ma tihid, adigoo hawshii haya sow xaaji ma tihid, dee halkii lagaa rabay tag haddaba, halkii lagaa rabay ka hawlgal baa la odhanaya habeenada, halkaasaad ka soo hawlgalaysaa. Cabaas ba dee siqaayada waynagii ogeyn, ilan xujayda ayuu waraabinayay. Waa qodobka afraad, ramyuljamaraat athalaath ayaama tashriiq. Walmabiitu waa in loo hoydo bimina, Mina waa in loo hoydo layaaliya tashriiq. Waa qodobka shanaad, waajibka shanaad. Minaa lagaa rabaa inaad uhoyato. Haddaad uhoyan weydo dhiig baa lagaa rabaa. Dhiiggu dee wuxuu noqonayaa taqsiid buu noqonaya oo habeenkii thuluth buu iska noqonaya, habeenka kalena thuluth buu iska noqonaya, habeenka kalena thuluth. Haddaynu qiimayno saddexda habeen isku dhiig inay yihiin saddexda habeen, waana masale inoo iman doonta kolley oo xagga dambe inoogu iman doonta. Qodobka lixaad, wataxaruzu waa in layska ilaaliyo can muxaramaati alixraam. Ixraamka wixii laynagaga xarimay oo dhan baad iska ilaalini, waa waajib kaloo ku saaran. Haddaad nin tahay, madhabku wuxuu qaatay inaadan madaxa daboolaynin, koofiyad laguma ogola, go' laguma ogola. Bal waxaad eegtaa qof idil oo seexanayo awal hore isduuduubi jiray oo hadda laleeyihin madaxa ilaali, madaxa ilaali. Haddaad gabadh tahay niqaab laguma ogola. Haddaad labeeb tahay labada midna laguma ogola. Hadduu qofku labeeb yahay waxaa la odhanayaa madaxana ha daboolin, waa intaasood nin noqotaaye. Wejigana ha daboolin, waa intaasood gabadh noqotaaye. Adiga midna laguma ogola baa la odhanaya, madaxa iyo wejiga toona. Waa muxaramaat lixraam, waa inaad iska ilaalisaa wax alla wixii laynaga xarimay. Dharkii mukhiidkii laguma ogola. Mukhiidkii haddaad nin tahay dee gabadh ma aha, laguma ogola. Nin baa maalin isagoo doonaya wuu xajaya hadda ayaa la yidhaha hebelow lacag baa la isku dardarayaa keen intaasaa la yidhi oo iyar suga bui gu'ii caddaa intuu laabay buu nigis yar u xidhnaa ayuu kala soo baxay lacag. Waar adeer mukhiidka yaa ku ogolaa? Waa sidee? Can muxaramaat alixraam gebi ahaan waan iska ilaalinaynaa muxaramaat alixraam. Runtii mashaakilka ugu badanee hadda ee jiraa waxa weeye sanadkan u dambeeyey un baanan arage, xujayda waxaa ka mid a reero kala maqan baa xaja. Oday Yurub ku maqnaan jiray oo sanado badan reerkiisa ka maqnaa iyo islaan dalka joogtay ayaa ishelaya. Waxay odhanayaan xajka aynu tagno. Xajka marka la tago camalkii oon dhammaanin ayaa la odhanayaa hawshaasaa dhacdaye sheekhow bal ka warrama. Sanad anan arag su-aasha kal hor unbaanan xasuusnayn, xajkii u dambeeyey un baanan xaqiiqatan xasuusnayn. Kolka waxa weeye camalkii maalinta marka buurta lasoo tuurto, waa maalinta ciidda marka dhagaxa lasoo tuurto ee timahana lasoo gaabiyo ee la yidhaahayo dharkii waad iska bedelan kartaa, unbuu moodaya inuu xajkii u dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inuu u dhiman yahay maxay dawaafu ruknigii, waxaa laga yaabaa inuu u dhiman yahay waxyaabo kale. Kolkaa wuu laga yaabaa de waa maalmo, waa maalin baabaa laga yaabaa inay saacad baaba laga yaabaa hawshan uu ku qaban kari lahaa. Kolka hawshaasi waa muxaramaatulixraam oo waxyaabaha laynaga xarimay ee aan ka reebanahay weeyaan. Wa dawaafulwadaaci, dawaafka dawaafulwadaaca la yidhaah baa isna waajibaadka ku jira. Dawaafulwadaaca marka aan Kacbada ka soo baxayno ama aan xaramka ka imanayno Een dalkeenna ku soo noqonayno waa inaan dawaafulwadaac la nimaadno, waa wadaacii ayaynu samaynaynaa. Laakiin gabadhu hadday markaa caado leedahay, nasiibku hadduu ku soo beego maalintii falaydka ay ku qornayd ee dadku ay wadaaca samaynayeen, hadday caadadii ka timaad, ma waxaa la odhanayaa diyaaradda iska reeb? May, lama odhanaya, way iska soo tegaysaa, mushkilad male. Halkaana waxaynu kaga baxnay waajibaadkii xajka oo 7 ah. Waa in miiqaadka laga xidho, waa in habeenka 10aad Musdelifo loo hoydo, waa in maalinta 10aad buurta Jamratulcaqabe la yidhaha dhagax tuur lagu sameeyo, waa in ayaamu tashriiqa saddexda buurood la tuurto, waa in habeenada ayaamu tashriiqa loo hoydo halkee Mino loo hoydo, waa in maxaanku idhaahdaa la iska ilaaliyo ka lixaati muxaramaatulixraamkii oo dhan. Ka toddobaadna waa dawaafulwadaac. Toddobadaa qodobba xajka ayaa iskale. Cumradu laba qodob bay leedahay. Cumradu laba waajib bay leedahay. Waajibaadka cumrada markaan ka hadlayno, laba waajib oo cumradu ay leedahay unbaa lagaa rabaa inaynu iska jirno. Wa waajibaatu lcumrati, cumrada waajibiyadeedu, ithnaani waa laba. Alixraamu waa in la xarmado min almiiqaati, miiqaadka waa inaad ka xarmato, halka lagugu talagalay ka xarmo. Kow. Wataxaruzu waa in laga dheeraado, la iska ilaaliyo can muxaramaati alixraam, ixraamka wixii xaaraanta ku noqon jirayna waa in la iska ilaaliyo, laga dheeraado. Labadaa qodobun, miiqaadkana ka xidho, muxaramaatulixraamkana iska ilaali, ciddi ha goynin oo tin ha jarin oo maxaanku idhaahdaa cadar iska ilaali oo dhar mukhiida iska jir oo maxaanku idhahdaa uwaadha badbaadi oo dhirta badbaadi oo waxyaabo badan ayaa meesha imanaysa. Wa waajibaatu lcumrati, cumrada waajibaadkeegu, ithnaani waa laba. Alixraamu waa in laga xarmado min almiiqaati, miiqaadka waa in laga xarmado, waa kow. Wataxaruzu waa in laga dheeraado can muxaramaati alixraam, ixraamka wixii laynagaga xarimay ee laynoogu diidayna waa inaan iska ilaalino. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halka ayuu inoogu joogaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.